Waxaa ka mid oo haddayna haysta dacfu dawla laftigeeda, tabardarrida dowladaha, maamuladeenna tabardarridooda qayb bay ka tahay dhibaatooyinkana haysta. Maxaa yeelay maamul ama dowlad aan shacabkeeda ka adkayn dowlad ma noqon karaysa. Waa in qofku wuxuu dowlad noqon karaa markuu shacabkiisa isagu ka adagay, laakiin shacab iyo dowlad siman oo laga yaabo maraynaba shacabku ka awood badan yahay dowladda, hadda muxuuba qaban karaa? Wax alla wuxuu qaban karaaba waxaynu u eedaynaba ma lahaba. Innagaa xafarnay markii horeba oo aynu meesha u dhiibnay, innaguna awoodnaba siinin. Nin kastoo meel loo dhiibana, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya, dacaayad iyo aflagaadi iyo ceebayn baa meel kastoo loogu haya. Laakiin waxaa la leeyahay qof intuu dhiirado u taga oo u sheega wax wanaagsan waa la leeyahay. Ikhwaani fillah, marka waxaynu u baahan nahay sidaynu ummad u noqonno waa inaynu helnaa maamul awood leh. Awoodda maamulkuna shacabkay ka bilaabataa. Haddaadan shacabku awood siinin, waxaa weeyaan laftigiisu awood heli mayo. Waxaynu u baahannahay marka arrimaha loo igmaday laftigooda in awood lagu siiyo. Laakiin marka koowaad maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya midka meesha tegaya laftigiisa inaynu inagu marka hore doorno mid Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay sharcigiisa nagu xukumaya oo midka inoogu wanaagsan ah. Haddaynu laakiin mid kasta ku tuurna meesha, hadhowna aad tiraahdo waxaa weeyaan waxbaan ka sugaya, khayr baan ka sugaya, oo see uga sugaysaa adu? Ikhwaani fillah, marka waxyaalaha ugu badan ee dhibaatooyinkeenu ka imaanayaan taa ayaa ka mid a. Waxaynu u baahan nahay in la helo awooddaas, laakiin cadaalad ku dhisan. Awoodda laftigeeda waa inay cadaalad ku dhisan tahay.